Isagoo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu taagan yahay masraxa madal khudbad uu ka jeedinayay oo ahayd isu soo bax dadweyne oo ka dhacayay magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania, madaxana uu ku sito koofiyad cas oo ay ku xardhan yihiin erayo ololo doorasho ah, ayaa mar qura waxaa la maqlay dhawaqa rasaas la huwiyey madaxweynaha, dhiig ka socda iyo sidoo kale sawaxanka dadweynaha. Trump ayaa islamarkiiba waxa uu qabtay dhegta midig, waxaana uu eegay dhiiggii gacantiisa ku yaala, kadibna si deg deg ah ayuu ugu dhacay dhulka, waxaana durbadiiba ku soo yaacay tobaneeyo ka mid ah ilaalada gaarka ah ee loo yaqaano Secret Service-ka, kuwaasi oo isku gadaamay. Sawirro laga qaaday madaxweynaha waxyar kadib toogashada ayaa waxa ay muujinayaan unugyada sirdoonka iyo ilaalada gaarka ah oo madaxweynaha ka saaraya goobta. Trump ayaana dhowr jeer si xamaasadaysan gacmaha ugu taagay taageerayaashiisa. Secret Service-ka ayaana ula cararay gaarigiisa gaarka ah. Muddada dhulka uu yaalay madaxweynaha oo lagu qiyaasay 30 sakan ayaa waxaa masraxa soo fuulay dhowr sarkaal iyo unugyo ka tirsan ilaalada Secret Service-ka oo ku hubeysan qoryaha boobayaasha ah. Askarta madaxweynaha dhulka ugu tegay ayaa waxay ahaayeen lix sarkaal oo ka mid ah ilaalada gaarka ah oo garbaha kaga jiray madaxweyne Trump, markaas oo jilbaha dhulka ay u yaaleen, sida uu sheegay mid ka mid a goobjoogayaasha. Saraakiishu waxay kor u qaadeen Trump koofiyadda cas ee ay ku xardhaneyd oraahda caanka uu ku yahay Trump ee "Make America Great Again" ayaana waxa aysan saarnayn madaxiisa marka madaxweynaha dhulka laga soo qaaday. Timaha madaxweynaha waxaa ka muuqday dhiig ee dhegtiisa ka horay, sidoo kale dhiigga ayaa waxa uu gaaray wejigiisa, waxaana sawiro laga qaaday madaxweynaha lagu faafiyey baraha internetka. "Aan kabahayga qaato, aan kabahayga qaato," ayuu ku qayliyey Trump kadib markii ay saraakiishu dhulka ay kasoo qaadayeen. Kadibna waxa uu ka codsaday inay sugaan inta uusan gacantiisa kor ugu qaadin taageerayaasha. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa cududiisa kor ugu qaaday madaxa Trump si uu uga ilaaliyo rasaas kale oo suuragal ah. Trump ayaa sii waday inuu farta ku fiiqo dadkii isugu soo baxay goobta, isaga oo ku dhawaaqaya "Dagaalama." Qaar badan oo ka mid ahaa dadkii ayaa bilaabay inay ku dhawaaqaan magaca dalka oo waxa ay ku qaylinayeen "USA, USA." Booliska ayaa kadib waxay bilaabeen in goobta ay ka daadgureeyaan dadka kadib markii Trump uu ka tegey. Mid ka mid ahaa taageerayaasha Trump oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu caddeeyey inuu maqlay ugu yaraan afar xabadood. Wargeyska Washington Post ayaa daaha waxa uu ka qaaday tafaasiil aada u xiiso badan oo ku saabsan wixii dhacay intii uu socday waxa laamaha ammaanka Maraykanku ay ku tilmaameen iskudayga dil oo ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Wargeyska Maraykanku waxa uu sheegay in isu soo baxa uu u muuqday mid caadi ah, iyadoo taageerayaasha Trump ay isugu soo baxeen si ay u sugaan kadib markii ay si taxadar leh u mareen baaritaanka, waxaana goobta kulanka uu ka dhacayay ay isku beddeshay casaan oo ahaa kalarka koofiyadaha cas ee taageerayaasha Trump ay wateen. Sida uu sheegay wargeyska, Trump waxa uu soo daahay muddo ku dhow hal saac ka hor inta uusan usoo muuqan taageerayaashiisa isagoo xiran koofiyad casaan ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu watay shaar cad oo uu ka hoositay jaakadiisa madow, waxaana shaarkaasi uu ahaa mid furan oo ma uusan wadan taay. Waxa uu bilaabay inuu gacantiisa uu u lulo muusig aad u dheer iyo halkudhigyo ololihiisa doorasho ah oo goobta ka babanayay, iyadoo kaamaradaha warbaahintu ay dhinac walba ka xigaan. "Soo deg deg, soo dhaadhac," wakiilada adeega sirta ah ayaa sidaasi ku qayliyey markii ay usoo yaacayeen goobta oo ay ku hagooganayeen Trump, halka taageerayaashiisu ay bilaabeen inay qayliyaan oo ay isku dayaan inay goobta ka baxsadaan. Cod sarkaal ka mid ahaa saraakiisha goobta joogtay oo la maqlay ayaa waxa uu ku qaylinayay: "Hadda ka warrama xaalka goobta sida uu yahay." Mid kale oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ayaa ugu jawaabay: "Qofkii toogashada geystay waa la dilay." Mid saddexaad oo ah sarkaalka xukumay ciidamada ayaa waxa uu amray in la dhaqaaqo. Kadib mid ka mid ahaa wakiilada adeega sirta ah ayaa waxa uu yidhi: "Waa aynu dhaqaaqaynaa." Waxayna bilaabeen ciidamada in ay kasoo degaan jaranjaro yar oo masraxa saarnayd, iyagoo madaxweynaha ku hareereysan. Gacmahooda ayay madaxweynihii hore waxa ay ku gaarsiiyeen gaarigiisa gaashaaman, waxaana goobta shilka uu ka dhacay ku haray kaba madow oo loo malaynayo inay yihiin kuwii Trump. Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ayaa sheegay in laamaha ammaanku ay intaa kadib ka codsadeen dadweynihii isugu soo baxay goobta inay si degan uga baxaan goobta, iyagoo ku tilmaamay goobtan inay noqotay goob faldambiyeed. Qof kasta waa uu ka baxay isagoo argagaxsan. Qaarkood waxay la xiriireen qaraabadooda, qaar kalena waxay u jeesteen kamaradaha saxafiyiinta goobta joogay. Afhayeen u hadlay Secret Service-ka oo lagu magacaabo Antonio Giglin ayaa goor dambe qoraal uu soo saara waxa uu ku sheegay in Trump uu bad qabo, balse ma bixin faahfaahin intaasi ka badan. Mar horena isaga oo ka tegaya issoobax ka dhacay magaalada lagu magacaabo Rabhot Madaxweynaha haatan Mareykanka ee Joe Biden ayaa waxa uu ka jawaabay maya markii wax laga weydiiyey haddii uu la socdo xaaladda. Ciidanka ilaalada gaarka ah ee Secret Service-ka ayaa waxa ay ku hagoogteen Trump, iyaga oo la sheegay in askartu ay filayeen in dhowr rasaas oo kale madaxweynaha la huwin doono. Bayaan ay markiiba soo saareen ciidanka goobta ilaalinayay ayaa waxa ay sheegeen inay dileen qofkii weeraray madaxweyne Trump. Sidoo kale waxay sheegeen in qof ka mid ahaa dadkii jooga goobta isu soo baxa ah uu geeriyooday, halka laba qof oo kale oo ka mid ahaa taageerayaasha Trump ay soo gaareen dhaawacyo halis ah. Dhacdadan ayaa markiiba waxaa cambaareeyey madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Ciidanka ammaanka ayaa dhacdadan ku tilmaamay iskuday dil, iyaga oo sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan. Dhacdadani ayaa sidoo kale laga yaabaa inay sii murjiso loolanka madaxtinimo ee Mareykanka oo awalba aad u adkaa. Dhinaca kale, xeerlaaliyaha magaalada Butler ayaa sheegay in la dilay ninkii rasaasta furay ee toogashada sameeyey. Waxaa sidoo kale dhintay qof shacab ahaa oo goobta ku sugnaa. War qoraal ah oo uu soo saaray ololaha Trump ayaa lagu sheegay in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga lagu daweeyey xarun caafimaad oo maxalli ah. Waxa uu u tegay magaalada Butler ee gobolkan muhiimka u ah doorashada si uu soo bax u qabtay, ayaa la yidhi. Madaxweyne Trump waxa uu uga mahadcelinayaa booliska iyo gurmadka degdega ah ficilka degdega ah oo ay qaadeen intii uu socday falkan foosha xun, ayuu afhayeenka Trump Stephen John waxa uu ku yidhi bayaan uu soo saaray. Waa uu fiican yahay, waxaana lagu baarayaa xarun caafimaad oo deegaanka ah. Faahfaahin dheeraad ah ayaan bixin doonaa, ayuu raaciyey. Madaxweyne Joe Biden ayaa dhankiisa waxa uu yidhi: qof walba waa inuu cambaareeyaa weerarka. Rabshadaha noocaani ah meelna kuma lahan Amerika, waa wax xun, waa wax xun, ayuu raaciyey. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaa la igu toogtay xabad taasi oo jartay qeybta sare ee dhegteeda midig. Waxaa islamarkiiba aan ogaaday in wax ay ka khaldan yihiin goobta. Waxaan maqlay xabadaha, islamarkiiba waxaan dareemay xabaddu inay jirtay maqaarkayga. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal uu Trump uu soo dhigay bartiisa loo yaqaano Truth Social. Waa wax cajiib ah in falkan oo kale uu ka dhici karo dalkeenna, ayuu raaciyey. Dhinaca kale, ilaalada gaarka ah ee Secret Service-ka ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku yidhaahdeen: dhowr toogasho ayaa ka dhacday goobta, waxaana inta badan rasaasta ay inooga imanaysay meel ka sarreysa dhulka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in hal qof oo ka mid ahaa dadkii ee daawanayay Trump uu ku dhintay goobta, laba qof oo kalena uu soo gaaray dhaawac. Dhinaca kale, xeeraalyaha magaalada Butler waxa uu xaqiijiyey geerida ninka, isagoo sheegay in baaritaan dheeraada ay sameynayaan. Trump ayaa soo bandhigayay shaxda tirada dadka muhaajiriinta ah ee kasoo gudbaya xadka markii ay bilaabanaysay ama la maqlayay rasaasta bilowgii hore. Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa la filayaa in arrintan uu u adeegsado ololaha doorashada ee soo aadan oo markii horeba isaga uu ku cadcadaa. Xaaladda ayaa haatan waxa ay ku adag tahay ninka la tartamaya ee Joe Biden oo la kulmaya cadaadis kaga imanaya xisbigiisa, kuwaas oo ka codsanaya inuu isaga tanaasulo doorashada soo aadan.